Arrintan waxay ku socotaa dadka aadka u hadal badan ee aanan iskontarooli karin ee ummad dhexdooda marka ay galaan hadalka qabsada. Fadlan iga qaado taladan. Adinkana sida idinla tahay? Yacni qofkan hadalkii qabsaday ma daynaayo, wuxuu ka sheekeynayaa 100 sano ka hor arrin dhacday. Awoobahaygaa sidaa meeshaas intuu ka booday ay wuxuu sameeyey sidaa iyo sidaa. Maalintan dhashay waxa meesha taagnaa intaas intaasoo qof. Sheekadan ma xasuusataa? Waagaasi sidaasay ahayd. Almuhim, wuxuu taxayaa ama ay taxaysaa wax aanan meesha oolin, qusayn mawduuc meesha loo fadhiyo, qusayn haba yaraatee arrintan hadda loo wada yimid. Hadday tahay wax walboo nolosha ku saabsan, ganacsi ah, diin ah, adduunyo ah, waxay doonta ha ahaato, siyaasadda. Yacni meeshan waxaa loo fadhiyaa, tusaale maalan in laga hadlo, maxaan tusaale usoo qaadanaynaa? Maalan maygan ayaa loo fadhiyaa in laga hadlo, halkee laga keenay, halkee lagu iibiyaa, siduu yahay tayadiisa kada, intaasaa loo yimid. Maxaa ka quseeya meeshaasi in aan uga sheekeeyo taariikh hebel iyo taariikh macnaha awowyaashayda, ama taariikh aananba jirin ama aanan qornayn ama aanan caddayn loo hayn, ama ma ahan miya sheeko kale iyo adduun kale iyo yacni tusaalooyin? Maxaa ka quseeya? Dooli ayaa yaayuur bursaday ama bisad bursaday ama jiira kadaa sameeyey, yani maxaa ka quseeya? Fadlan haddaad adiga tahay, is og tahay, ogow dadku way ku dhibsanayaan. Ogow dadka waxay u arkaan qof macnaha maala yacni ku hadlaya ay ku arkaan, way kugu xalaqoonayaan dadka, way kugu daalayaan dadka, uma dulqaadan karaan. Yacni ogow adiga energygaad iska bixinaysaa, normal aad u arkaysaa, okay, laakiin adiga un ma ahan, dad kalaa meesha fadhiya. Ixtiraam waktiga ay meesha ku bixiyeen ma ahan laga yaabo dadkooda qaarkooda xataa inay hayaan. Sidaa darteeda fadlan haddaad tahay adiga qofkaasi hadalka badan ee sheeko aanan khuseyn meesha keena oo maantana iska daldalma, fadlan waktiga soo koob, in yaroo meesha waxa loo yimid ka mid ah sheeg, wixii aad contribution aad ku darsanayso ku darso, wabillahi towfiiq, halkaa ku xir. Haddii aad aragto in la caajisay, haddaad kaftan ku darayso, haddii aad maxaan ku dhahay, waa arrin kale. Laakiin ayadoo nus saac la haysto meeshan in laga wada hadlo, ujeeddada dhanba dadkan ay u yimaadeen nus saacay tahay, ha hadlin fadlan 20 daqiiqo keligaada. Isku day in aad at least yacni garato dad kalaa jooga hadalkana iska lahaan doona ee qaybteedan aniga leeyahay, qaybtaas unaan qaadanayaa. Haddii kale haddee hurdaa meesha ka dhacay, qiiq meelaan fadhinaa, yani waxaan arkaynay qof iska hurdaaya. Maxaa hadda qofka kale hadlaya adduun hadde yani dadka qaarkood madaxa xoqanaya, qaarkood mobilka iskaga mashquulay, maxaa yeelay maba qusaysa qofka wuxuu ka hadlaayo. Fadlan isxishmay, Allah ku barakeeyo.